Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray Maama Khadiija. Maama Khadiija oo taleefonkeedii looga xaday Villa Soomaaliya, oo anigu aan u baxshay Villa Mafia. Villa Mafia markaan dhahayay, dad saaxiibo aan nahay waxay i dhahayeen ha dhihin, balse maanta maxaa cad weeye in ay tahay Villa Mafia, aanay Villa Soomaaliya ahayn. Villa Soomaaliya waa meesha Soomaaliya oo dhan laga xukumo, wanaagga iyo, maxaan ku irahdaa, sharafta Soomaaliya ay ka timaado. Balse Villa Mafia maxaa ka yimaada? Waxaa ka yimaada mafia isugu ururtay, mafia meesha wada fadhida, mafia waddanka haysata. Maafiyadaas waddankay dhacaan. Koow, waxay dhacaan xoogaaga tuugsiga lagu keeno. Maafiyadu waa tuugsi miiran. Maafiyadu ma dheragto, maafiyadu ma xishooto, maafiyada indhahaa soo cadcad, indhahaa cadcad. Waxaa weeye waxay usoo taagan yihiin, usoo qaladan yihiin, u sur dheer yihiin, u margiyo dheer dheer yihiin in ay wax dhacaan. Maafiyadu dadkay isku diraan, dadka Soomaaliyeed ayay isku diraan oo ka dhex shaqeeyaan oo isku laayaan. Maafiyada dagaalo qabiil bay kiciyaan, dagaalo qabiil ayay kiciyaan. Maafiyadu hubkay isugu dhiibaan dadka Soomaaliyeed. Maafiyadu guruubyaday la kala shaqaystaan. Maafiyada ajaanibta waddanka joogtay la shaqaystaan. Maafiyada waddanka way iibiyaan. Waddankeena waa for sale baan dhahaa mar kasta, waana run. Maafiyadaas Villa Mafia fadhisa ayaa waddanka iibiya oo wax walba oo xun sameeya. Maafiyada dadka nool nool bay iibiyaan, oo waa tii gabdhahayaga la iibiyey oo Carab loo geeyey si ay guryaha uga shaqeeyaan, marna u fara xumeeyaan. Carab waa taqaanaane, gabdhaha wadamada Carabta waxaa weeye shaqaalaha guryaha ka ah, marna waa la fuulaa oo waa la faraxumeeyaa, marna waa lagu shaqaystaa. Maalintay uur yeelatana waa la tuuraa oo waa la xiraa, xabsigaa la geeyaa iyo tarxiilka, waddankeedii baa loo dhoofiyaa. Marka maafiyada dadkii noolaa iibsatay. Maafiyada waxay la shaqaystaan dadka xubnaha bili-aadanka iibiya oo iibsado, spare partiga ka dhigta dad nool ayay maafiya Villa Mafia fadhida ay qeyb ka yihiin, oo dadkaas waa la gadaa, keliyaha lagala baxaa. Dad baa yidhaahda meeshan la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, gaalaa joogta oo degan oo ku taala Muqdisho, Xalane. Xalane kuwa noo fadhiya, gaalada noo fadhida, waxaa la yidhi dadka iyaga Soomaaliyeed ayay spare part ka dhigtaan. Ilmahay xadaan, loo soo xadaa, gabdhaha loo soo xadaa, la faraxumeeyaa. Waa ogtihiin gabdho wada daroogaysan in ay AMISOM, ciidanka AMISOM baa laga tuuray gaarigiisii la dhihi jiray, gaarigii qafilnaa ee AMISOM baa gabdhihii laga tuuray inta la faraxumeeyey. Gabar cabsan oo daroogaysan la heli jiray, reer baa gabadhoodii waayey. Marka dambe waxaa la heli jiray iyadoo dhahaysa oo cabsanoo meel taallo, inta lasoo qaado, markii la wareystay, soo miyirsato, dhakhtarka la geeyo, la daweeyo, in ay tiri waa duuban yihiin, waxay ku jiraan, maxaan ku irahdaa, meel walba, YouTube-ka meel kastaa laga helaya, idaacadaha soo duubto, xataa soo duubay oo soo wareystay. Waxay ku leeyihiin waxaa naloo geeyey dad baa u qaabilsan gabdhaha dafa, waxaa naloo geeyey kuleeyihiin dadkaas qaanfuurada ah ayaa naloo geeyey. Marka maafiyada waddanka waxa ku haya AMISOM xataa waa iyaga. Iyagaa maafiyada Villa Mafia fadhiya heshiis la ah ninka Ugandhayska ah ee madaxweynaha Museveni la yidhaahdo, ee mar walba caaya Soomaaliya, madaxda caaya, ayagaa heshiis la ah. Lacag buuna, maxaan ku irahdaa, ku siiyaa in ciidankiisa meesha lagu hayo.
Dadka Soomaaliyeedna waa la dhalan rogayaa. Dadka Soomaaliyeed waa la dhalan rogayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Afrikaan uma eka, balse haddaa la dhalan rogayaa. Intaasoo kun oo ciidan oo qanfuur ah marka la keeno waddanka ee lagu fasaxo ee siday doonaan ay yeelaan, oo maxaan ku irahdaa, midda xune hunguriga wado ay kaga faa'iidaysteen duruufaha, ilmo ay ka dhalaan, midda kalena la dafee loo geeyo, yaa qaarna la iibiyo, qaarna la daroogeeyo loo geeyo, laga ganacsado gabdhihii. Xataa Daahir Calasow baa sheegaya gabdhaha in laga ganacsado oo hoteelada lagu gado. Marka waxa weeye, haddii marka saas ay dhacdo, maxaa soo baxaya? Dadkii Soomaaliyeed way dhalan rogmayaan, dad kaloo si kale u eg baa soo baxaya oo maxaan ku aan u ekayn ummadda Soomaaliyeed, la dhiig ahayn. Marka waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxa iibinaya waa maafiyada Villa Soomaaliya fadhida wey. Maxaa dhacay? Marka hadalkaygii aan usoo noqday, waxa weeye, maxaa dhacay? 2 maalin ka hor inay ahayd baa u malaynaya oo videogan ahaa. Marka la iisoo dirisaan waan eegay 2 maalin ka hor. Marka war daalaa isoo gaara. Waxa weeye, anigana busy baa iska noqday. Waxa weeye, gabadhii Khadiijo ahayd, Khadiijo Diiriye, Maama Khadiijo Diiriye, waxaa laga xaday foonkeedii. Halkee looga xaday? Villa Mafia, because mafia fadhida, because nin mooryaan ahaan jiray oo soo ahaan jiraa fadhiya, nin isbaaro u oolaan jirtay baa maanta madaxna looga dhigay. Waxa madaxda nalooga dhigay oo dhan waa mooryaantii iyo jirrigii isbaarooyinka u taalay ayaa waxaa nalooga dhigay madax. Waddan rogmaday baana. Dalba ow yaa ku leh, yaa dalba ow yaa ku leh. Waa dalba-ay oo baaba-ay oo burburay, oo intii ugu caqliga xumayd, intii ugu xumayd, intii ugu doqonsanayd, ragga kuwii ugu liitay iyo dumarka kuwii ugu liitay loo keenay oo la yiri adinkaa xukumaya. Maxay xukumayaan marka? Maxay xukumi karaan? Waa waxay wax u dhaqaajin la-yihiin. Car waa kuwaase wax ha dhaqaajiyaan. Car, car waddanka waxa ka bedelaan. Car waddanka ha xasiliyaan. Car waddanka ha hagaajiyaan. Car dadka ha toosiyaan. Car dadka, maxaan ku idhahdaa, waddo toosan ha ku ridaan. Car dadka ha jiheeyaan. Car wax siday yihiin, car waxa ka bedelaan. Tan kale waa futo xaar baratayoo kulli waa soo noqonayaan. Waa maafiya, ayaga unbaa isdooranaya. Halkaasay lacag ka aruursanayaan. Lacagta markay ka urursadaan, waxaa weeye ninkii maafiyada ahaa ee loo dhiibay xukunka ee ayaa lacag kale la siinaya. Waxaa laleeyahay, "Aniga i dooro." Intii waji xuntii unbaa nagu soo noqonaya. Waji xun wey, waji xun. Inta maafiya Villa Soomaaliya noo fadhido, madaxda noo ah, waa waji xun. Ma xishoodaa, mase riigtaan? Wejigaa xun, qalbadaa madow. Kuwaas baan wax ka sugaynaa. Kuwa xadaaya moobeelkii Khadiija baan wax ka sugaynaa. Yaa kuwaasaan wax ka sugaynaa. Khadiija farta waxay ku fiiqday Fiqi xaggiisa. Fiqi baa ag fadhiyay baa la yiri moobeelka markii laga xaday ee meesha fadhiday. Marka Villa dadkaasaa Soomaali xukuma. Ceeb caleeg, wallaahi ceeb caleeg. Waa ceebowdeen, ceeb idima karto. Moobeel xun maxaa ka xadaysaa? Waddankii oo dhan baabad dhacdeene. Maxay tahay? Maxaa idinku dhacay? Ma salafteen? Moobeel baa xadaysaa. Iimaankaala adihin, waxba idima deeqaan. Waa wax isbaaro u ooli jirta iyo wax guri xaaraana ku dhashay iyo wax, maxaan ku irahdaa, iisheeg, xaaraan lagu soo koriyey. Marka iimaan ma jiro, iimaan la-aan baa ku dhacday. Hunguri baa haya, ma dhargaan, ma dhargaan. Taasa barbale waa maafiyo. Villa maafiyay fadhiyaan. Waa kuwa xaday Khadiijo. Khadiijo wallaahi way calaacashay maskiinadda. Waxay tiri taleefonkayga. Waa ogtihiin Soomaaliya ama waddan kastaba, cid kasta hadda smartphoneka haysata waxay ku urursadaan wax kasta, wax kasta halkaasay ugu jiraan. Marka Khadiija waa baqatay. Dhoocilaa la keenay baa la dhahayay.
Naaga la qabaa qaar nimankii qabay keeneen. Marka Khadiija waxaan u malaynayaa in lagu blackmail garayn doono waxa ugu jira, maxaan ku dhahdaa, foonkeeda ayaan u malayn doonaa. Khadiija balaaya haysata. Waxaan idin leeyahay, qofkaa weyn kolley ha ka keenina wax, ha ka keenina. Kolley u malayn maayo inay xumeyn ku duubayso moobeelkeeda, waa qof weyne. Kolley ha ka keenina wax. Waa asxaanfala, waa hooyadiin oo kale, waa iyadiin oo kale, waa asxaanfala. Ha ka keenina xumaan, ha ka soo dhigina. Ciddii soo dhigtana dee taleefonkii baa ku cad inuu xaday. Haddee arono say macquul u tahay yaa, laakiin dadkan ishooda waran ma galo. Waxaa jira dadkii waa xumaaday, sidii hore ma jirto. Waa ogtihiinoo rag naagihii ay qabeen soo dhigay baa joogay, kuway qabeen Safiya Tusmoo kale, ninkii qabay ba ahaa ninkii soo dhigay. Marka dadkii waa xumaadeen, raggii rag riyaha ay dhaamaan baa kasoo haray. Waxaan salaamayaa, intaasaan sheegayay. Maama Khadiija waxay u baahan tahay in loo wada hadlo, waxeedina la siiyo, hala siiyo waxeeda. Waa ognahay taleefanada xataa lacag baa dadka ugu jirta, inkastoo lacagta la xanibi karo intaad u tagto shirkadaha. Marka free Maama Khadiijaan dhihi karnaa, free, yaan wax laga keenin. Asalaamu calaykum.